Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa si xoogan u cambaareeyay xarigga loo geystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeenkii Axadda ay xireen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii ay weerareen guri uu deganaa. Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in siyaasigan si deg dega loo sii daayo. Waryaheena Jacfar Kukaay ayuu uga waramay dareenkiisa ku aadan xarigaasi.
Wallahi waxaa xoogaa aada iyo aad ii dhibtay runtii sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama siyaasiyiin xildhibaanadii hadda Xasan Macalin iyo Saabir, yani waxyaabaha hadda socda ee runtii lagu caburinayo siyaasadda dalka, oo aan ogahay runtii haddii aan ka aamusno in la aadi doono jidkii burburka shalay lagu burburay oo dadka lagu caburinayay. Arrintaas waxoogaa dhibtay runtii. Arrintaas raba inaan ka hadlo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna sideeda waxaa la yidhi daadka iyo dulmigu guri intay galaan guri kama leexdaan. Marka ay guriga ugu horeeya galaan haddii dadku ka hadli waayo, waxay keenaysaa guryo badan inay galaan, dad badanna ay dulmigaas ku faafo. Marka waxaan gartay runtii arrintaas inaan ka hadlo oo aan uga digo dowladda in xuquuqda dastuuriga ee qofka leeyahay aana marna lagu talax tagin.
Dowladda waxay sheegtay shalayto oo ay hadleen wasiirka amniga iyo xeerlaaliyaha qaranka in waarankii lagu soo xiri lahaa loola tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin uu ka dhaga adeygay, isku dhacana sidaa uu ka dhashay.
Runtii horta waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wiilashii Allah unaxariistay hadda gurigaas ku dhintay. Wiilashaas waxay ahaan lahaayeen maanta dadka dalka difaacaya oo runtii ka difaacaya Al-Shabaab iyo dadka kaleeto dalka haysta. Si ayaan daraa iyo si runtii yani negligence ah ayaa caruurtaasi ku dhinteen. Haddii ninka kan loo dan lahaa waxay ahayd boliis horta in loo soo diro oo boliiska ay yimaadaan, warrant ku keenaan, maxkamadda looga waco, the processkaas la qaato. NISA sideeda waa ciidanka sirdoonka ah weye, waxaa loogu talagalay howlo gaar ah oo runtii lagula dagaalay cadowga Al-Shabaabi. In siyaasiyiin iyo shaksiyaad siyaasadda ku jira ama xildhibaano iyo loo dirana, arrintaas waa arrin horta aada khatarteeda leh. Haddii aynan hadda ka hadlinna runtii nagu sii deyn kartaa jid burbur ah.
Sideed u aragtaa eedeymaha loo soo jeediyey ee ah qaran dumiska iyo in isagoo oo dowlado shisheeye ka shidaal qaadanaya uu doonayay amaba uu ku howlanaa falal lagu ridayo madaxda hadda waddanka ee hogaamisa?
Horta sideedaba qaran qof ma aha, xukuumadda maalintaas taaganna ma aha, qaran waa qaran weeyaan. Sideeda qaran dumis iyo khiyaano qaran iyona fadwooyinkii Shabaab ay akrin jireen oo hadba qofkay rabaan ay ugu fudoon jireenna ma aha, waa waxyaabo la ogyahay qoran. Mideeda kaleet haddii hadda khiyaano qaran iyo waxaas la aadayo, nin Soomaaliya oo ciidan Soomaaliyeed u shaqeynayay ayaa si khalad ah dalkana gacanta loogu geshay oo weliba banaanka inta ka fadhiistayna waa khalad aan qof dambeeta ka hadlin. Marka in qof siyaasi ah oo xukuumadda mucaaraday ama dhaliilay runtii inuu ka hadlaa iyo in yani loo diraa lagu eedeeyaa qarandumis iyo qaranku ma aha shaksiyaad maantana ma dhalan qarankan, hal qof iyo laba qofna qarankan waxba kama qaadi karaan sideeda. Marka arrintaas waxa weye arrin runtii khatarteeda leh oo haddii mas-uulkii maalintaas joogo hadduu maxkamadihii iyo ciidankii markaas jooga uu isticmaalo siyaasiyiinta iyo inuu wixii isaga dhaliila ay ka daba tagaan, khatarteeday leedahay. Maanta shalay markii waxaan burburka nagu dhacay khibrad ma lahayn, laakiin maanta khibradeeda leenahay, waana inaan ka hadalnaa.
Eedda Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo jeediyey ee adiga laf ahaantaada dhinac baad kaga jirtaa baa la leeyahay, oo shalayto ilaa maanta magaalada Muqdisho ee hadalhayntaada aad bay ugu badnayd, oo wararka qaarba waxay sheegayeen in warqaddii lagugu soo xiri lahaa laf ahaantaada dhowaantan la filayo in xeer ilaalinta ay ka soo baxdo amaba maxkamadaha ay ka soo baxdo. Sideed u aragtaa in adiga laftirkaaga eed laguu soo jeediyo la xidhiidha in aad qarandumis tahay, waddan shisheeyana aad ka soo abaabulayso mooshin lagu ridayo xukuumadda?
Horta mooshin sideedaba annaga xukuumadaan ahayn hadda madaxweynihii shalay jooga Xasan Sheekh ayaa laga keenay, ayadoo weliba aan doorasho ku jirno, xildhibaano iyo siyaasiyiin isqaban qaabiyeen. Wax aan maanta far ku fiiqno aan nahna qaran ay duminayana ma jirin. Runtii si siyaasad ah baan u xalinay, uga tallaabsanay. Waxaan rajaynayaana runtii in ay dowladda tan halkii sano ee hadda joogtay waxay ku mashquushay marna in Goboladii iyo madaxweynayaashii gobollada yani rididooda laga shaqeeyo, marna muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuqdiisii yani meel looga dhacay ciidan Soomaaliya jiray in la dhiibo, maantana siyaasiyiin kaleeto in la caburiyo. Runtii aniga waxay la tahay arrintaas khatar weyn ay leedahay. Dowladdan waxaa laga sugayaa doorasho inay gaarsiiso dalka 2020-ka, xisbiyadii la sameeyo, waxyaabihii adkaaya hadda ayaga runtii ay qaban lahaayeen stateska dhisidoodii ahaa ee shuruud u ahaa dastuurka la dhamaystiro innagaa soo sameynay. De waxaa la rabaa hadda waxaas inay ka shaqeeyaan runtii inay dalka hadda ku mashquulaan dagaal siyaasadeed oo aniga waxay la tahay khatarteeday leedahay.
Ma jirtaa adiga inaad hadda mooshin ku mashquulsan tahay sidii looga keeni lahaa xukuumadda hadda jirta?
Wax mooshin aniga hadda aan ku mashquulay iyo mooshin aan ku jirayna ma jirin. Mid baana kuu sheegaya, aniga ninkan Farmaajo ah sida waa tii aniga aan ku jiray musharaxa ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna musharaxa ahaa. Runtii maalintii shalay doorashadana isagaan taageernay oo codkeennii iyo wixii oo dhan ayaan inta ugu darnay uu maanta madaxweyne ku yahay. Laakiin sideedaba ma aha taas inaan si indha la-aan ah markasta aan u daba taagannahay qofkii oo ah wixii khalad siyaasiyiina nahay dalkan waan soo maamulnay, wixii khalad waa ka hadlaynaa oon ku dhaliilaynaa dowladda. Laakiin maanta in arrintaas yani la keeno sidii hadda la sheegayay fadwo ah ee qarandumis iyo kan iyo kaas iyo ana waxaan qabaa inay khatar meel khatarna aadsiinayso, runtii dalkaana ay gaarsiinayso meel berito iska soo noqon karin. Marka maanta inay muhiim tahay aniga iyo siyaasiyiin kaleeto kale inay ka hadlaan arrintaas.
Adiga Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiriir noocee ah baa idinka dhexeeya?
Haddaan de anigu mara ra'iisul wasaaraha 2009-kii 2010-kii wasiirku wuxuu ahaa qorsheynta qaranka, de wasiir buu ii ahaa, ninaan saaxiibnahna waa yahay, ninaan isnaqaana waa yahay, ninaan isku fiicannahna waa yahay. Runtii haddana dee si kale isuguma xirnayna, nin xawl joogo ka hadlayo ahaa arrimaha hadda socda. Marka waxay la tahay waxa loo ugaarsada ama loo raadsanayana inay waxyaabahaas la xiriirto. Anaga waxaan codsanayaa inay maanta maskaxiyan iyo siyaasad runtii inta loo noqdo ninkaana lasoo daayo, si dhaqsaa loo soo daayo, dowladduna inay runtii ka waantoodo jidkan hadda ay qaaday, marna xildhibaano lagu leeyahay xasanada ha looga qaado si ay maxkamadda keenaya iyo khatarteeda ay leedahay arrimahaas.
Mudane, adigu waxaad hadda ku sugan tahay dalka Imaaraadka Carabta. Eedaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta badan lagu soo ogeyna waa in xiriir uu la leeyahay waddankaasi oo Imaaraadka dadka Soomaaliyeed badankood waxay u arkaan inaanay sida waddamada kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya dhismaha waddanka haatan u soo jeedin oo fadqalallo siyaasadeed iyo kala jarjaris iyo kala qoqobidda siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku howlan tahay. Adigu sawir noocee ah ayaad ka haysataa dowladda Imaaraadka Carabta?
Niyow, horta sideedaba meesha dowladdii maalintaas taagan diblomaasiyadda siyaasadeed ee dalka ayadaa markaas hayso. Haddii ay dowlad wax ka tirsanayso, dowladdaa la rabaa inay toos u abaarto mogta, inaysan meelaha ku wareegin iyo dad shaksiyaada inaysan waxba ka sheegin mogta. Dowladda sideeda hadday aragto dowlad kaleeto inay faragelin ku hayso, inay toos u abaarto iyo dowladdaas. Laakiin inay maalin kasta saas ku wareegto aniga waxay la tahay wax qalada. Dowladda Imaaraadka runtii niyow dad Soomaaliyeed badan ku nool, waa meesha xawlaadaheena waxyaaba badan ummad Soomaaliyeed runtii ay ku nooshahay oo linkiga oo ah. Arrintan Imaaraadka iyo arrintan Sacuudiga iyona hadda kahor baan ka hadlay, haddana kuma noqonayo. Laakiin sideedaba dowladda Soomaaliyeed waxaa la rabaa wixii ayada kaga aadan diblomaasiyadda siyaasadeed iyada inay dowladaha ay isleedahay wax inay toos ugala hadasho, aysan waxba ku wareegin meelaha kaleeto. Waa mid. Midda labaad, niyow waxay la tahay arrimahan oo dhan meeshaan waxa anigu aaminsanahay hal sano waxaan kusoo jirnay been, wax ka sheeg, cay, social media, Facebook, yani lasu marsiinayo oo aan laga shaqeynayn wixii dalka iyo siyaasadiisa dalka loo baahnaa in laga shaqeeyo. Dalka wuxuu u baahan yahay asxaab siyaasadeed in la gaarsiiyo, waxyaabihii adkaa stateska in la dhisay iyo kulli annagaa soo qabanay. Xukuumaddii runtii uga mahad celinaya, wasiiradii iyo madaxweynihii kulli dadkii ku jiray, wixii dhib ahaa oo dhan waa soo qabanay. Maanta in dastuurka la dhamaystiro, siyaasaddan doorasho la gaarsiiyo, asxaab la sameeyo ayaa laga sugaya xukuumadda. Runtii waxaan la dhex galay wakti ayay lumiyeen. Haddii hadda saan lagu sii jirin waqti baa lumaya, dalkana dib loo dhacaya.
Kaas waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo u waramaya waryaheena Jacfar Kuukay.